Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo kasoo laabtay safarkii shaqo oo ay muddooyinkii u dambeeyey ku marayeen gobolada iyo degmooyinka bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmada Sheekh, halkaasoo dadweynaha degmada Sheekh ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Ka hor intaanu madaxweynuhu soo gaadhin degmada Sheekh ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo waxa ay kaga hortageen tuulada Kalagsharka oo u dhexaysa degmada Sheekh iyo gobolka Togdheer. Dadweynaha aada u tiro badan ayaa laamiga hareerihiisa la taagnaa caleemo qoyan iyo astaanta calanka Somaliland, iyadoo ay kusoo beegmayso xilli ay cadceedu aada u kulushahay. Waxaa goobta fagaara ah kala hadlay dadweynihii halka madaxweynaha kusoo dhoweeyey ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, adigii wafdigaagaba sharafta badanba degmada Sheekh baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa saacad aad u kulul. Waxaanu ku leenahay magaaladaadii ku soo dhowow, magaalada wax ku baratay ku soo dhowow. Barnaamijkaygu ma aha inaannu halkan aanu cabasho ka jeedinno, inaannu idhaahno markaannu aragno meelahaad soo martay, biyolaanta ka taagnayd, wadda xumada ka taagnayd ee aad hawsheeda ku jirto. Shiikh waxaannu is leenahay inay wax sheegataba maahaba, inay hawadaa qabow iska cabto, buuraha quruxda badanna iska daawato. Horumarka xilligii xukuumaddaadu halkan intay ka talinaysay waxa weeye isbitaalkii ugu weynaa degmada oo hore u xidhnaa waa isbitaalkaad furtay ee aad xadhigga ka jartay. Iminka wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Wasiirkaaga caafimaadka oo halkan fadhiyaan ayaan hortaada ka hambalyaynayaa. Wax qalaboo ka dhiman iyo wax shaqaaloo ka dhiman iyo dhammaanteed baynu halkaa inay maaragtay inuu lagu filayay. Waxaa kaloo halkan jirta wasiirka.
Leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Runtii madaxweyne, dadka halkan aad arkaysaa ilaa saaka waa la buuxay laamigaa labadiisa gadh ilaa kontaroolka. Waxa weeyaan wakhtigoo yar dheeraaday oo in badan ay sugayeen, xaasas ay yihiin carruurta cunto loo raadinayo ayaa keenay in la kala dareero. Iminkana waa kuwaasoo way buuxsamay, indhahaagu arkayaan. Madaxweyne, iyadoo aan jeclaa in ay madaxdu kula socotaa qaarkood ay hadlaan, haddana wakhtibaa salka inoogu hayo yar cidhiidhiya. Waxaan jecelahay markaa inaad labada dhagax dhig aad noo dhagax dhigto degmada.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dadweynaha halkaa kala hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Dadweynaha reer Sheekha sharafta leh, mas-uuliyiintooda iyo dadweynaha iyo shacabweynahaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Waa sida caadada idin ahayd, waa sidii weligii baa dhaqanka idin ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waqti kulul baynu joognaa, annaguna muddo dheer baanu soo soconay, idina madax baa taagantihiin. Sheekh waa meelaha had iyo goraale muhiimadda weyn dalkan u leh, waa xaruntii tacliinta iyo aqoonta, waa dhulkaa wax ku bartay, waa dhul qiimo iyo qaayo weyn leh. Annagu mar walba tixgelin waanu tixgelinaa baahiyaha dalkoo dhan, annagu waanu tixgelinaynaa. Sheekhna si gaar ahaanad baanu tixgelinaynaa. Siyaabo badan baanu isku xidhanay magaalada Sheekh iyo dadkeeda. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu mashaariicdaa iyo wixii loo baahan yahayba aanna waxba kala hadhaynin, ee wixii taalka iyagu yahay iyo wixii aanu kari karnaba aanu ka qaban karna insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale idinka baadaqayaa sida qiimaha iyo qaadaha leh aad noo soo dhoweyseen.
Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo xukuumaddiisu ka hirgelinayso degmada Sheekh, waxaana mashaariicdaas iyo waxa ay kala yihiin. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.